Bismillaahi raxmaan raxiim. Asxaabi, maantana kusoo dhawaada sambuuskii laga sameynayay baradhada. Maasha Allah, waa challenge-gii abaayadeena Adna Hina ee noo soo sameysay. Adna Hina, waxaan leeyahay waad mahadsan tahay abaayo, challenge-ga quruxda badan ood la wadaagtay gabdhaha walaalaha youtuberska ah. Hadda waa kaasa, sidaasaan uga soo baxay. Laba nooc ayaan soo sameeyey. Noocan oo saan aan usoo sameeyey waa kaasoo qoran, waa laga bixi karaa. Waxaa loogu talagal qoriga qofka iskaga qabsado. Saasaan usoo sameeyey, baradhadii waaye. Waxaan leeyahay qayb baradhada kamid ahaan saas u sameeyey. Hadda waxaan idin leeyahay, soo daahidaan lasoo daahanayaa layla yaabin waqtiga iyo ilmaha guriga jooga oo cashar in loo diyaariyay ka tahay, sababtoo ah casharka online loogu soo diraa, in ilmihii la badbaadiyo waaye. Bismillaah asxaabi, maanta waxaan sameyn rabnaa, insha Allah hadduu Ilaahay idmo, challenge-gii oo lasoo daahay ay sameysay Adna Hina. Insha Allah abaayadii Adna Hina wax ay sameysay ayaan rabaa inaan sambuuskii baradhada laga sameynayay qudaarta inaan sameeyo, insha Allahu. Inkastoo Rabadaan hadda lagu jiro oon lasoo daahay, insha Allahu. Baradhan halkan ku haystaa, baradhadan waa soo yaryareeyey. Sidoo kale wax yar oo saliid yar oo liliifaan haysta, tuunaan soo xogay, kabsar caleen, galeyda oo sabuulka ah, digir, salbuko saad u taqaanaba, basal ayadana sidoo kale soo yaryareeyay ayaan haystaa. Intaanaan rabaa inaan marka hore isku habeeyo. Kasoo saartay saliidan aan ku shubaa. Saliidda kama badinin, sababto ah waxaan rabaa saliid badan inaysan lahaanin haduu Alla idmo. Basashaan ku shubayaa. Basashaan rabaa inay xoogaa yar shiilanto, insha Allah, wax yar oon aada u badnayn. Waxa waaye waxaan usoo daahayna waxa ciyaalkiiyaa gurigii lagu xareeyay, cashar barasho hawl aa taalla. Ilmihii haddii la yiri gurigii casharka ha ku bartaan, dee in loo kaalmeeyo waaye. Soo macallin meesha ma joogo, adaa u macallina. Marka saas daraaddeed ayaa keentay inaan lasoo daaho ee iga raalli ahow abaayo, insha Allahu. Haddana waxaan ku darsanayaa galeydii iyo digirtii, kabsar caleentii, sidoo kale baradhada. Tuuntana waa ku daraa. Waxaan ku dar rabaa qaado oon aada u buuxin oo maraq digaaga. Qudaarta waxaa waaye cusbo saas u badan ma u baahna, hilib ma aha. Sidoo kale waxaan ku daraa qaadada foodeeda oo filfil ah. Hadda waxaan suubinayaa, dabka waa ka deminaa, insha Allahu. Soo waa isku bislaatay intaan. Waxaan kusoo diyaariyey baradho aan soo kariyey. Marka baradhadan waxaan rabaa in iyada dhan batiita ka dhigo. Isaga dhan waa kaas, batuuta qaasan ka dhigay. Darayaa wax yar oo maraq digaag ah qaadada foodeeda. An sidoo kale waxaan ku darsan rabaa geeda xalwada lagu kariyo oo ah maad warangada ayaan ku darsanaya, ama masene midaa u taqaanidba. Hal qaado waaye, macnaha si fiican kii hore uma buuxin, saasaan kasta yartaa ugu daray. Intaana si fiican iskugu walaaqo. So waxaan ugu darayana waxay tahay baradhada waxaan rabaa inay iskugu kay dhigto.
Warangada ma ku dareen, warangada way isugu kay dhejinaysaa. Marka saasaan ugu daray. Laba qayboodaan rabaa inaan insha Allahu sambuuska ka dhigo. Saasaan marka aan u waxeynayaa, qaybna kanaan ku sameey, qaybna qaybta kale. Kanasaan diyaar iigu yahay. Tan saan u dhuudhuubaa, saasaan kusoo sameynayaa. Soo waa intusaya sida aan soo yeelay. Saasaan kusoo dhameynaa. Waxaan kusoo shubtay 2 bakeeri oo bura. Waxaan haystaa sidoo kale cusbo yar. Waxaan haystaa geedan oo ah xabad soodo ayaan inta ku haystaa. Abaayaday adna meesha uga darsatay bahasha la yiraahdo sisinta, aniga tanaan ku darsanayaa oo hadda iyada ii taala, tan kale ma hayi hadda. Marka tanaan hadda ku darsanaa insha Allahu. Iyo cusbada si fiican aan isku dhex gelinayaa. Saliid yar ayaan haystaa, aan ku darayaa si oo burka maasha Allah iigu noqdo oo jileec u noqdo. Oo burka markaad ku darto xoogaa wuxuu noqonayaa haddii sibix sibix oo kala baxbaxayo noqonaa. Shubayaa biyaha waa biyo caadi ah oo micnaha kulayl iyo ahaan iska normaal caadi tubada laga soo shubay. Biyaha hal mar inaad fululu ku siisa ma ahan, waa inaad maaragtay tartiib tartiib aada ugu shushubto ilaa oo sidaad rabto kaaga noqonayo. Haddii biyahaas kaga badiso oo tiraahdo qiyaasaan ku shubayaa, biyaha way kaaga badan karaan. Waa kanaa saasaan usoo xeshay maasha Allah, jileecaas uu noqday, kaasaa la rabaa inuu kuu noqdo. Hadda waxa kalaan diyaarinayaa meelwada dhigdhigay asaga dhan maasha Allah, sidaasaan u yaryareeyey. Marka halkan hadda qudaartii aan soo diyaarsaday waaye, weelkaan kusoo shubtay. Waxaan rabaa xoogaa basbaas gaduudana inaan ku darsado. Hadaarta basbaaska waa ka geysan kartaa, laakiin ani waxaan rabaa basbaas inaan ku daro insha Allahu. Basbaaska sambuusa ku jeclahay inuu basbaas leeyahay. Waxaan sameynayaa waa fidina, meeshana waa ii nadiif. Waxaan rabaa xoogaa khafiif inaan ka dhigo si hadhow si fiican iigu bislaado, si jirmi iiga yeelanin. Sidaan saana oranayaa insha Allahu, sida abaayaday ay soo dhahday saanaan dhihin insha Allahu. Sidii sambuuskii aan isku saaraa. Isagaa isku dhagaaya, uma baahna ina aad ku waxaysid saliid iyo mari sidaan ka wadaa biyo in la marsho, asaga uma baahno. Tanaa aadna saan u samaysa sama sidaan oranayaa insha Allahu. Ku shubay hal qaado iyo haaf, sababteedka waa yaryaryahay, ma waaweyna. Tan markaasna waan ku laabayaa. Geesaha dhan saan jagjag ka siisid waaye, si oo maaragtay geesaha uusan kaaga noqonin.
Dhigana kii kale. Hadda waxaan rabaa qeybta kale inaan sameeyo. Qeybtaas kale tusaalihii waa aragnay, qeybta kaleaan rabaa insha Allahu. Saana u dheereynayaa qeybta kale dhinacan, waa saana u jeexaa. Qeybtii baradhada lagu sameyn lahaa waaye. Saan markay tahay baradhadan soo qaadayaa, saa dhan xoogaa ka riix riix. Taas markuu ku yahay, meeshan waxaa ku haystaa geedka findhicilka qoriga ah, qorigaasaan ka taagaa. Saab iskugu kaa dhagaya, laakiin hadduu lacala uu noqdo inuu kaasoo kala fuqo, qorigu saas kuugu difaac kuugu noqonayaa. Hadaa rabtana bur waad marin kartaa. Haasaan kusoo dhammaynayaa, waan dubaynaa insha Allahu. Waa soo diyaariyey. Hadda dhinaca ayaan gudbinayaa si oo maarata dhinaca kalena hadda ugu gudubto. Taasaa kusoo bisleynayaa insha Allahu. Hadda waa bislaato, waa ka bixinayaa, bilaabeynaa insha Allahu. Dhinaca kale hadda gadudiyey oo dhinaca waa gaduudtay. Hadda wuu bislaaday, waan ka bixinaa. Saxaabi, waa kaasa, saasaan kusoo diyaariyey sambuuski. Waa kaasa, saasaan kusoo diyaariyey. Waxaan idin leeyahay waad ku mahadsantihiin daawashadiina.
Aada iyo aad ayaad u mahadsantihiin walaalahayga qiimaha iyo qadarinta mudanow, sida sharafta ku jirtay aad u fiirsateen fiidiyowgan. Fadlan haddii aad ka hesheen, ha ka iloobinina inaad subscribe garaysaan, like garaysaan, share garaysaan, wixii comment aad ii dhaaftaan. Waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.